Annagoo ciidanoo xaggan usoo yaacno, tignika idinkala soo goosanna sidiinii, marna halkaa ka soo hanjabno oo horgalayaal noqono, golihiinna aad 17 ama 18 noogu dartaan golaha wakiiladoon halkaa fadhfadhina sidaa indho indho iyo oo aanu de halkaa joogno. Maxaa taa diidaya? Si diyaar ma u tihiinoo wax mise waxaa leediin maya, annagaa isku filanoo intaa yara go'doonkaa baanu noqonaynaa, cidna ma ogolin?
Maya, horta anigu si Jaamaca waa u jawaabayna, anaa u jawaabaya. Horta niyow Maxamedow, Garaad Maxamedow, aad baan ku ixtiraamayaa. Xaaladda hadda taagani horgalnimo way dhaaftay, horgal maaha walaal. Nimankaasi ereygaasi gaf buu inagu noqonayaa markaynu reer Sheekh Isxaaq nahay, waayo shalay walaaladoodoo majeerteena bay ka soo ka yimaadeen, waxay yidhi Isaaqoo waxbaan idinku darsanaynaa. Waa gobonnimo, sharaf bay inoo sameeyeen, horgal may ahayn, wadantooday ka dhex arkeen, sharaf bay inoo sameeyeen, calankeeni bay qaadeen.
Waayo xaal baan ka bixiyey, xaal baan ka bixiyey ereyga.
Beexaal ka bixisa lacale horgalaha odhane, waxaaba diyaar lagula yahay 17, 17 in lagu siiyo, 17 xildhibaan,
May.
Dee iyagu horgal bay u yaqaanin iyagu Jaamacow, horgal bay u yaqaanin walaal, iyagu horgal
madaxweyne ku-xigeen, meesha la maamul.
Maya.
bay u yaqaanin.
Jaaco iida maya, siduu iska gogoosana iska kaftamanayo waxa weeye wax dhibaataa ma qolka rabo odhan karaa.
Horgal uma yaqaanaane, waa nimankani, waa niman horgal ma yaqaanaan nimanka.
Horta waxa weeye niyow de qolkana waa lagu jira, ragga hadalkan aan u qaybana wanaagsan tahay. Garaad, horta waxa weeye walaalle, de horgal arrinta iyada ah dee hadda xaalmarin baad ka bixisay, laakiin wax weynba ma aho. Dee ninku hadduu uu haddii aad maanta igu sheegtay in adiga wax kula qaybsado inaan horgal ku noqday, dee dhibaato ma laho. Haddaad xaalmarina ka bixisay wax weyn maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Ma adaa u yaqaano, adaa u yaqaano horgal ku sheegay.
dhegeyso Dhegeyso, waxa weeye arrinta gobonimada ku soo celino, arrinta gobonimada ku soo celino.
Arrinta gobonimada ku eeg inaga saara waxaa ina eeg dhegeysta Qolkan calankii buluuga ah baa yaala, waa layna duubanayaa, sharafta ha laga raaco.
Absolute, absolute. Maya, waxa weeye Jaamac, Kor kor baan ka goosanaya.
Garaadow, adiga waxa kaa muuqata markaad sibsib, garaadow, waxa kaa muuqata markaad nin Habar Jeclaa tahay inaanad bahasha weli hanayn, inaad ogolaan inay nimankaa ay Daarood inaga badiyeen oo inaga dolomaasisanaadeen oo gobolladii waqooyiga xataa iminka iyagu ay u talinayaanoo magaalo madaxdii labaad ee Hargeyse aynu haysanay xataa ee noo qarsoonayd in xataa awooddeedii iyagaa lagu wareejiyey, oo gobolladii ka waawaana ee Soomaaliya ka jiray ayaa inta laga qaaday baa la yidhi maadaama waqooyi ay hogaaminayaan Soomaaliya oo dhanna u taliya, magaalo madaxdii labaadna idinku qaata.
Waayo iiga bax, iiga bax Jaamacow, iiga bax.
Marka miyaanay habboonayn maanta, Garaad Maxamedow, inaad nin Habar Jeclaato nimankan waa isdhasheena aad tidhaahdo waar sharaftii waxay ku jirtaa, waar dee waa layga badiyey bi waaye haddaad naga badiseen ilma adeerayaalo innagaa dad isugu xignee wasiiradayada miiska saara in de annaguna diyaar baanu nahay inaanu idinla shaqayno, haddii kale dagaal u diyaar garooba dhegdeg.
Waaye Jaamacow, iiga bax, iiga bax, waaye iiga bax. Waaye dabkaa iga dhacayo, Dabkaa, war dabkaa iga dhacayo, meel cidlaa baan joogaa, iiga bax.
Haye, waaye, socon.
Inaadeerow, horta aniga nimankaa aflagaada iiga tegi mayso, intaan baraha bulshada joogayna lama soo helayo anoo aflagaadaynaya. Haddii horgalnimada xaggayga ka timi markaan nin reer Shaxaaqa ahay, xaal baan ka bixiyey hadday khalatay, laakiin iyagu wixii inala jooga waad aragto horgal bay u yaqaaniin, magacoodii un baan daba qaaday. Waaye anna waa anigan lahaa war dowladdan aad dhisteen horgalnimo boosaska waaweyn oo horgalnimo ahi ma ka diyaarsan yihiin? Matalan waxaan uga jeedaa sidii aa horgalka u taqaaniin ma haysaan boosaska. Waaye oo kaftan baana arrinkeenu dee ku jira, oo anugu dee nin u socdan bay yihiin, laakiin dee kaftankuna inaad wuu jiraa, oo waxaan leeyahay mar haddaa dowlad dhisteen, dee dowladda horgal baa ka dhiman, horgallo waaweyn. Waaye inaadeerow, waa anigii hore idinku sheego, waxaan idinku idhi war anigu mar haddaan shiqsi ahay dadkaa sababaan u xagxagto, mabda'ooda uga hor imaado ma jirto ee waan hambalyaynaya. Haddii ay soo noqdaanoo wax la wada yeelan karana waa meesheeda, hadday saa ku tagaana aniga shakhsiyan garaad ahaan culays iguma hayaan. Maxay culays igu haynayaan? Waa uma tashatay oo halkaa istaagtay. Markaa eeg, mowqifkaygu aniga wuu cad yahay.
Ma ku weydiiyaa?
Haye.
Waaye dadka kaleynu siinaynaa Jaamaco dad.
Su'aal baan weydiinaya. Last su'aal baan weydiinaya walaal, adoo raalliya. Garaado, sidaad ii sheegtay waxaad igu tidhi Saraar baan kasoo jeedaa.
Haye.
Sida caadiga marka idaacadaha laga hadlayo iyo tiifiyada Somaliland, aduguna kolley nin idaacada haysta u eg tahay, waxaad tidhaahaan Saraar inay gobol gooni ay tahay baad qiyaastaan. Marka aad annaga nala murmusaan oo aad meelaha mataqaanaa nigelinaysaan murankana, waxaad tidhaahaan gobolka Sool bay ka tirsan tahay Caynaba. Marka maadaama aad gobol ula baxdeen Saraar, dee gobolkii Sool in anagu hantidiisa yeelano anagu aan leenahay, ma muran baa ka taagan?
Inaadeerow, halkaa waan isyeela dul taagaya anoo soo koobaya si dalka kalena hadalka loo siiyo. Inaadeerow, waad og tahayoo gobollada yaryar waxay hoos tagaan gobollada waaweyn. Lix bay haayeenoo laba waxay hoos tagaan Lix bay haayeenoo laba waxay hoos tagaan gobolka Sool. Waa Xaysimo iyo gobolka Saraar. Xudun meel lagaga tegay ma aqaano. Buuhoodle wuxuu hoos tagaa Togdheer iyo Oodweyne. Gabiiley waxay hoos tagtaa iyo Balligubadle waxay hoos tagaan gobolka Maroodi Jeex. Marka inaadeer gobollo yaryar baynu ku sheegno, waa degmo doorasho aynu gobollo yaryar magacooda u bixino, madaxweynihii Riyaale sameeyey. Idinkana Buuhoodliyo Xaysima idinku jiray, xaggan kalena kuwanaa ugu jiray aan kuu sheegay. Marka anigu gobolka Sool baan ka soo jeeday, ee mar haddaad tidhi gobolkii Sool degmadiisii Laascaanood waanu tashaday, ayaan uga jeeday anigu anaan taa kale qabanayna aad iminka i weydiisay fog ilaa gobolka Sool inaan ka tirsan gobol way aan dhameeyo, aan dhameeyo inaan gobol
Su-aasha haddaan waa dhacaya waaya maadaama ay gobolka may su-aasha haddaan waa dhacaya, waa faham, waa faham.
Maya, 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 tobiga haddaba ha iga xumaynina anigu
aan dhameeyo.
May su-aasha baan weydiinaya, su-aasha hadda weydiinaya.
program haddaba qolka wax eeg iminka bar tobigii Jaamaca uu qolkaan u furay waad iga weeciseen dee tootaliba iminka qolkii idinkaa maamulayo, gobolaad ka dhigteen meeshiiba.
Mar waa fahmay inuu gobolka Sool tahay. Hal su-aal baan weydiinaya, laba su-aal walaal igu qaado. Su-aasha igu qaado walaal.
Gobollo Jaamac walaal maqal, Jaamac maqal walaal, ma doonayo inuu tobigu iga weecdo.
Su-aasha igu qaado.
Anigu qolka muhiimad baan u furay. Haddii iminka arrinkan la raaco waxaan u muuqdaa inuu ina waxa inaad meeshiiba ay sii socoto ma raba.
Way Samafalow
Anigu inaan dad ururiyaan doonaya. Shalay reer Sool waxay ka tirsanaayeen Somaliland bay ahaayeen, maanta waa Soomaali weyn. Marka waa inaad ogolaataa oo
War Jaamac way isii salaamaya, uruuri dadka, uruuri, way isii salaamaya dadkaaga uruuri.
ha ha aye garaa Jaamac, aye aye Ha aye walaal, mahadsanid.
Way
Marka waa in sida kaab social loo liqaa in ay arag weerar markuu noqo aan dadkaa kalena siiyo walaal.
way Samafalow samafalow dee waxa weeye Dadkaa kalese waxa weeye garaad inuu joogaa baan jeclaa, laakiin waa ka daba geynayaa. Horta barnaamijka waxaad moodaa inuu doonayo topic inuu leexiyo.
Wuu iga weeciyey barnaamijkii, ha meel kale u weeciyey iyo gobolladii kala qaybqaybsi buu weeciyey.
Laakiin waxaan doonayaa inaan Ha, laakiin waxaan doonayaa inaan u sheego dowladda Khaatumo.
Ku soco, ku soco.
Ninkii gabi Somaliland bay wax ku lahaayeen, Harti bay ahaayeen, Somaliland bay wax ku lahaayeen, saddexdooduba dee systemkay ahaayeen oo saddexdooduba waa kuwii diiday. Sabab waxa weeye ay u soo kala hadhaan oo marna Khaatumo ga soo horjeestaan, iyagina ay maanta Somaliland yidhaahdaan. Haddaanu Habar War lahay ma odhan karaa wax Somaliland la yidhaha baa jirto, taa ka yeeli mayno. Tu Isaaq haddii laga hadlayana, Isaaq isku danoo, isku duruufa, isku deegaan.
Maxaa ku kalifay inay biliqa iyo saqajaannimadan iyo sidan u noolaadaan oo dad dhul aanay lahayn ay doonaan oo dad Daarood la yidhahdi leeyihin?
Waa daga kacday oo waad yara kacday, haddeer baaba ka hadlay inaan magaca Sheekh Saxaaqiyadda aan la isticmaalin.
Waan dhegaysanayay, waa kaalkan igu jira, waan ku maqlaya xadiiskaa mugday. Ku soco niyow, labada giniyeen iskain jeeb isugu geeyey, ku celi gabaygii.
Dadka Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaa lillahi.
Waxa weeyaan wixii ka dhacay halkaa ka dhacay
Ha.
ee guriga suldaanka beelweynta Harti ka dhacay iyo ceebta duuban ee taariikhda gashay ee derisku deriska xaday ee deriska derisku ku duulay ee gunnimo darrada ahayd ee ay miidiyaha la soo fadhiisteen Boqor Cismaan iyo Caddo Guday isaga jawaabayeen, adaa waxaa sameeyey, adaa waxaa sameeyey.
Acuud. Ha, gunnimo darro. Acuudu.
Ma wada qabaysaa. Labadaa reer bay ku koobantay, labadaa reer bay ku koobantay. Taariikhda abid may marin, inamay soo marin dad derisoo guryahoodu isku xigaan oo guriga guriga kale sariirta iyo furaashka qaadanayo, weliba suuqa la soo taagay.
Uu suuqa ku iibinayo.
Oo suuqa ku iibinayo.
Aqas aqas.
Oo carruurta buskudkii carruurta loo dhigay iyo caanihii niidoogaha suuqa lala marayo oo waxa weye rag waaweyne cunayaan.
Sharafi dhimata.
Maynaan arag. Kuwaa waxba annaguna lama yeelan karno, Hartina waxba lama yeelan karo. Meeshan waxay sharaf ku lahayd markaanu meesha joognay oo aanu anagu system guud dhisaynay. Maalintii aanu meesha ka tagnay waa kuwaa buskudka la ordaya, waa kuwaa kabaha xadaya.
Dilqa.
Waa u jeedaan kuwii waxaa sameeyey, waa kuwa maanta lagu leeyahay Dhulbaantay inta deegaankiisa waxa weeye xuduuddooda lagu ururiyo la leeyahay waa ciidan qaran, waa tuugti kabaha xadaysa wey.
Acuudu.
Kuwii masaajidada kabaha ka soo xadayey baa hortiina lagu rujeynayaa.
Acuudu.
Waajibkiina ka qabsada, hawa ogolaanina inay guryihiina u soo dhowaadaan. Waa ka wada shaqaynayna. Hadday xaggayga soo aadaanna de waxaanu sugaynaa furaashada carruurta in la yaacaan. Waa isugu tegaynaa meesha, waa ka saaraynaa. Waxaynu ku celinaynaa oo aynu aaminsiinaynaa nin weliba haddii uu kabaxada inuu gurigiisa ka xado, deegaankiisa joogo.
Waaye su'aal xasaasiyaan ku weydiinaya maanta ee tan iyo waktigii Xaaji Cabdi uu noolaa, odaygii Cabdigahayr, waa long time ago.
Hargeysaa dhismaysay.
Warjaac, waan salaamaya weerar soo weerar.
Waay Jaamac walaal, dee qolkani waa qolkaagii. Nin reer Taleexaa tahay, ninaan walaalanahay baa tahay, jiirkaygii baa tahay, sharaf iyo karaamo walaal.
Salaamaya walaal, aad baan ku salaamaya Thank you
Ayena.
Jaamaca umahadsanta.
Thank you
Ayo Jaamac. Waaye Aragweerow, ilaa berigaa reerkaa Garxajis inagun bayna hoos joog joogeen, wax yaraan kolba u tuurnay qaadan jireen. Caddayn waxaa kuugu filan Xaaji Cabdigahayr baa lahaa, waa long time ago, 100 sano ka hor. Nin qatani nin qada haysta waa inuu ka qaadaa ee qasnadaha haraatiya waxuun baa ka soo qubane. Nimankan waa maxay boqorkan ilaa iyo qiyaamihii la daba dhigay?
Qaaday hadduu magaalada soo galay, de waxa weye wuxuu noqonayaa ninkii nimankii ogaadeenayeen. Ninkii muxuu yidhi magaalada intuu yimid, intuu soo dhoofay baa waxa weeye wuxuu eegay daarahan cadeda Yurub, walaa xaaskiisaa keentay. Dabeetna hadalkuu ku badiyey, ayaale buu yidhi fooqan. Markaasay tiri John, kan kale yaale Wilton, kan kale yaale Winston, kan kale yaale. Markii dambe dee uu daaliyey kuwii dambe waxay ku tiri.
Ma duushaa, ma soo qabtaa niyo? Ma duushaaga inan ka abta horta ma taqaanaa Arag Weeraro abaa duula? Ma duushaa ma taqaanaa nin la yidhaha Ogaadeyna?
Waan aqaanaa ina kala abtigu ahay sheekadii ku waday.
Abtiga laandheere laandheere dhalay.
Dabeetna markii dambe markii dambe
Abti, waa ku salaamay, halkan unbaad iga dhaaftaa, jecliya inaan codkaaga maqlo. Waa ku salaamay, abti.
Markii dambe waxa weeye ooridiisa waxay ku tiri, markuu mar baa weydiiyey ayay tiri, "I don't care, I don't care." Markii dambe ay guriga yimaado, ninka "I don't care" la yidhahdaa horta dhul badanaa, daara badanaa. Horta nimankani waa nimanka intay Hargeysa soo istaagaan odhanaya kana yaale, kana yaale, kana yaale. Waa nimankaa weeye. Waxaan uga baxayaa dadka kale halkan ku jira oo aan ku celinayaa dowladda Khaatumo. Xafiiska ugu horeeya ee maamulka dowladda Subeerawal waxaa caasimadda Khaatumo ka soo furaya Samafale Macalin Jaamac, siyaasigaa weyn baa nooga wakiila.
Allah ii baari fiik, sida ugu dhaqsaha badan laanu furaya xafiiska.
Aad iyo aad. Waxaa kale oo aan doonayaa, Samafalo, inaad message kaa qaato. Haddeerna way iga dhegeysanayaan shacabka dowladda Khaatume, weliba saraakiishu waa kugu xidhan yihiin. War waad la socotaa duulaanka iyo diriirtayda ku soo socota. Waad ogtihiin mooryaantii kaba axadaysa in laydiin soo rinjiyeynaya halkaa idin hortiina taagan yihiin. Aynu qaab ciidan u wada shaqayno. Qaab ciidan aynu wada shaqayno. Waa idiin imanaynaa, waanu soo soconnaa. Hal cadow baynu leenahay. Ciddii gurigeeda fadhiisan weyda waynu fadhiisanaynaa. Waa kuu soo celiyay, Samafalo.
Allah ibaarik fiik, aad iyo aad baad u mahadsantahay, madax karaf iyo sharaam. Waayahay, intaanan dadka kala siin, waxaan siin doonaa sharaftii Daarood inantay igu qoran tahay oo aad u maaragtay inan aad u qiimo badan oo igu xidhana. Waxaa ku xigi doontaa Queen of Xudun, walaashay iyada qaali hooda ayaan ka hor. Annagu adinkan arkaya haddaanu Habara walnahay, wajacalnaakum shacuuban wa qabaa'ila litacarafuu bu Ilahay leeyahay. Shacbiye iyo qabiilaan idinka samaynay saa isku kala garataan. Abaadiilihii guud ee ciidanka madaniga ee Subeer Awal ayaa halka saaran oo aan uga dambeeyo talada reerka wada shaqayno. Wuxuu halkaa ka caddeeyey inaanu garab taagannahay Khaatumo State of Somalia, hiil iyo ho. Annagu ma nihin gunta Habar Jeclo iyo Garxajis ee bilaa qowlka ah ee 100 jeer intay axdi la galeen dadkaasi aamineen haddana ku gasaaray. Ee annagu Muuse Biixino uu naga dhashay oo sida wax loola dagaalamo yaqaano oo iyagu ay ula baxeen mideeye, waa ninka Daaroodba mideeye. Xumaanna wuu lahaa, wanaagna waabuu lahaayo, dee waa idin mideeye oo idinkaba mideeye u yaqaana. Sabafalaya dee Arag Weerarna way naga dhasheen dee, oo iyaguna Habara walaa oo dee idin jecel oo dhiigga idin huraya. Marka super power Subeer Awal khaayimin waa arki maysaan. Sharaf iyo karaamo ku waara, hore u guulaysta. Soomaali oo dhanna idinkaa mideynaya. Meesha Soomaali oo dhan looga talin doonaa waa xarunta Laascaanood. Sidaa qof walbaa ogaada. Waxaan siinayaa sharaftii Daarood. Soo dhowaa, hambalyada Khaatumana sii daa.
Haa, in adeer waa ku salaamaya, Samafalow. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waqtiyadii adkaaba malaha moodaa inaan isla soo shaqeynay.
Aad iyo aad.
Sida geesinimada leh, kartida ku dheehan tahay oo dee day one aa usoo garab istaagtay tolkan oo kaaga mahad celinayaa. Ninka buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Maalin qofkii qodax iga bixiyey waa ii calaamadeysan yahay. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Cod dheer iyo cod gaaban.
Halkan waxaa uga mahad celinayaa dowladda Khaatumo sida qiimaha leh, sharafta leh, dadnimada ku dheehan tahay ee usoo shaqaysay. Waxqabadkeedana waa ujeednaa. Ra'iisul wasaaraha na waa u mahad celinayaa xog iyo maamulkiisa iyo marka su-aalaha weydiinaya walaalkay Arag Weerar, hor soo dhawo, waa ku salaamayaa. Niyow horta annaga qof waliba muwaadin Soomaaliyada waa soo dhaweyneynaa. Aad baan usoo dhaweyneynaa, laakiin shuruudaha ku jira waa aad baan usoo dhaweynayaa, waayo ninka la yidhaahdo Samafale daywal qadiyadiisa muusan qarsanin, banaankuuna isa soo dhigay sida uu calanka u hagoogan yahay. Dee haddaadan waxba humbulul kugu jirin, soo wada bax baa oran lahaa, saa wejigaaga wejiyada uga barano oo background check lagugu sameeyo. Waxaa la yidhi ninaan runta ka hadlin been baa u keedsan.
Sharaftii daarooday, walaal, walaal, aan ku qabto, aan ku ceshado.
Mid kalena waan dhahay, waa caadi dee.
Arag Weerar iida, Arag Weerar iida, waxa weeye ninkaas qalbi baa nahay.
Maya, Samafalo, waan u jawaabayaa inanta iida.
May waanay ku garanayn, may kuma garanayso, isma taqaanaan.
Maya. Daadamaasto de sidii xididku ma sheekeysanayna. Arag Weerar waa wiil walaalkay oo kale weeye, waa wiil Soomaaliyeed.
Ha igaga fogaan haya inanka ha igaga fogaan dee sharaftii waa nin culus oo wallaahi mujaahida, siduu hadlayana waad arkaysaa gobonimada leh.
Ceebna Maya, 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 wallaahi. Maya, madaxuu ii saaran
Waayo waayo cadowga ayaa waxay kuwo kaloo badan oo cadowga halka joogay baa hoosta ka qayraya iyo odhanaya caynkaasoo Samafale in adeerkii baa dushiisa lagu karbaashayo. Marka inoo ilaali, inankani waa nin sharaf leeyahay.
Maya, ina adeer halgamaa baa tahay, madaxa ii saaran tahay, dadkaagana anuu madaxa ii saaran yihiin. Marka midda labaadaan rabay inaan iyow idin weydiiyaa waxay tahay kacdoonkii bluuga ahaa dhinaca iyo waxaan ku yidhi Awdal State buu ka bilaabmay. Reerkaas waa wada degtaan, haddaan qaldaneenna adaa iga sixi doono. Maxaa idin qorshaysan? Waa ka baxay, waana idin salaamayaa.
Maya, waxaan kusoo gabagabanayaa reerkaas way waa diyaar.
Iyana kaadiyaan Samafalow, inanta waa soo dhaweynayaa sharafta, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Sharafta Daarood, sharafta Daarood baa ugu qoran.
Sharafta Daarood inanta aad baan waxaan u fahmay inay tahay sandaladii baan filaya reer Warsangeli. Warsangeli soo maha reerkii?
Horta kolleyba uun waa gobtii uun.
Mar hadday
Oo kabla laxoo dhan baa degan, ku soco, haye walaal.
Ha, aad iyo aad. Mid baa kuu sheegaya, annagu maamul baanu nahay, Subeeristaan baana la yidhahdaa. Arawer waa afhayeenka ciidanka madaniga ah. Horta taasi waa taasi, waad ogaanaysaa. Midna waa kuu sheegayaa, dowladda Khaatumo kolley haddeer marxaladda ay ku jirto.
Sarmaano, waan ku salaamay. Samafale Sarmaan, alla walaal, maan arkay qoraalkiisa, waan ku salaamay. Adee ku soco.
Dowladda Khaatumo cirta iyo dagaalka neceb baana. Wixii halkaa ka socdayna anuu aragti shakhsiya baan ka qabay oo Khaatumo anuu horeba waanu aqoonsanaayo. Waxaan aaminsanaa dadkaasi wixii Isaaq reerkii la odhan jiray aaminsanaayeen sideetamaadkii ee reernimada ku dagaalamayeen dadku hadday
Naya wixii ay
cidda hor taagnayd ee meesha ka dagaalamaysayna dad wada socda may ahayn. Qolo mabda' Somaliland la yidhaahdo bay ku dagaalamayeen in la ilaaliyo, qolana mabda'yo kale ku dagaalamayeen. Qolo aargoosi u socotay dhulraadis, qolo kursi ku socotay. Marka anuu shakhsiyan dagaalka meesha ka socday dagaal ujeeddo badan buu ahaa, laakiin dhinaca kale ee sayrka kale isagu dagaal xaq ku taagan buu ahaa, waayo waxba kuma kala duwanaa. Reer Sheekh Isxaaqii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamayay Isaaqnimo iyo dhulkayaga oo ay mujaahidiin yihiin, ood meelaha ka maqasho mujaahid hebel iyo mujaahid hebel. Sidaasi la mid ah baa jamaahiirtii halkaa ku dagaalamaysana ay u yihiin mujaahidiin u yihiin deegaankooda u dagaalamayay. Markii horena anu aragtidaasaan qabay. Haddeer haddii maamulka ka dhashayna aragtidaasumaan qabaa, wax isbedelaya maaha. Markaa Arag Weerar, waxaan jecelahay haddii aad background check upkaas kula ogolahay, YouTube-ka Hargeysa News iyo Somaliland Mixer Media gal. Taasi waa taa inanta intaa waan kula kaftamaya, laakiin calankii waxa igu matalaya Samafala igu matalaya, waa kuu soo celiyey.
Allah yubaarik fiik. Habar waloo dhan anaa u matelaya oo u matelaya idinkaa maqlaya, sharaf iyo karaama. Waan ku faraxsanay caawa inuu joogo. Waxaa halkan soo galay taliyaha, taliya ku-xigeenka ninkan la yidhaahdo oo fahmi waayey jiha alla jiha waa isa dhowr jeer baanu kulannay. Bal caawa waa ninkan soo qabtay, waa nin Subeera walaan filaya. Waaba soo dhowow.
Alla alla, maye, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo.
Allahu akbar, oo idinkaa maqlaya Subeer Awal.
Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Wataa gobtii saddex nin baanu ka saaranay iminka. Aniga, Arag Weerar iyo taliya ku-xigeenka welinka arkay, saddexdaydo Subeer Awal baana. Inagu taliya ku-xigeenka abti ma in Habar Jecle iyo Garxajis guntaa guntu dhashay ee boqolka af ku hadlaysa ee dagaalka ina geliyey. Abti, mala ray baynu noqonnaa ama sidaasaynu gudnimo qaadana?
May, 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 inagu mabda gaaraan leenahay. Mabdaeenu waa inaynu maamulka si Khaatumo aynu guul iyo gobonimo nidhahnaa.
Allahu akbar! Wallaahi wabilaahi, taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Bal caawa Subeer Waloo dhan ma soo qabtaa? Waa isku ray. Iminka anigu waa kaa Arag Weerar, waa abaanduulihii, taliyihii waa kaa jooga. Aniga waxay igu yidhahdeen reerkayagu waa dad goba. Samafalow, soo calankan buluugaa ma sidatid? Haa. Sow Khaatimo ma duulisid? Haa. Isku wad gaarigaaga, waanu ku jecelahay. Weliba Hargeysa adoo calankaa buluugaa sita ka soo deg baa laygu yidhi. Arag Weerar, arrinkaasi ma been baa inaan udhaaya xaladaada abaanduuliye?
Samafalow, in badan baynu debate garaynay. Subeera walla aad waad ka buuxdaa YouTube-ka, in badan baynu wada hadalnay. Anu waxaan ahaa ninkii ku yidhi iska daa calanka Soomaaliyeed haddaad ka Yuhuudda soo qaadato. Subeera walunbaad qofku mabda' buu leeyahy. Sabab Subeer Awal reerkeennu berigaa mar hadday adeerkeen meesha joogay, waxoogaa waxay ku yara ahayd, way yara adkayd. Adoo Subeer Awal weliba dee jilibkii hoose ah way ku yara adkayd, laakiin niman badanoo dee caqli furan waxay lahaayeen dee Samafal wuxuu la mid yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weliba dee beeshana ka soo jeeda ee Xamar jooga ee calankaa jooga ee dee weliba iyagu mas-uuliyiinta Soomaaliyeeda unbaad ka mid ahayd. Taa Khaatumo xitaa markii aad tegaysay dee adiga laftaadu markhaatibaad ka tag inay ku lahaayeen "War nimankaasi dee waa niman dagaalamaye." Haddaad u tagtay dee innaga waxa weye reer ahaan dagaal inagama dhexeeyo, waxay haystaan systemka ay ka mid ka ahaayeen. In badan bay ku yidhahdeen. Haddeerna waxa weeyaan halkaagii inaanad iska bedelin oo positionkaaga aad fadhido oo aanad noqon sidii kuwii Garxajisiya Habar Jeclo. Habar Awal oo dhan bay sharaf u tahay, sawir wanaagsan bay bixinaysaa.
Hal go'aan inaad yeelato, hal go'aan.
Ha, maadaama aanay Subeer Awal iyo Harte aanay lahayn xuduud dhuleed aanay lahayn, isu socodkooduna ay tahay un mid ganacsi iyo mid guur iyo xididunu inta badan u badan yahay. In aad adigoo beeshii ah aad halgankoodii qayb ka noqoto, welina aad ku garab taagan tahay, waxay ka turjumaysaa Subeer Awal aragtidooda ay qabaan iyo reerku dee siday maaragtay capacity-ga u leeyihiin isfahanka ummadda Soomaaliyeed, isdhexgalka. Marka go ahead baanu ku leenahay, laakiin adiga laftaadu waa inaad reerka iyo xukuumaddaba gaadhsiisaa Subeer Awal inaanay marnaba qayb ka ahayn ee aflagaadiin jira. Laakiin fili maayo inay Subeer Awal waxa weeye wax aflagaadiya ay ka gaadhay beer ahaan. Xitaa dhalinyarteeda baraha bulshada joogta waan eegi jiray, waxay ku odhanayaan dee waxay haysta xukuumadda iyo Dhulbaanta histiriya bay odhan jiray, halkaasi kaga bixi jiray. Laakiin dadkii waashay ee maryaha dhigtay ee dumarka maagayey ee garaadada maagayey ee reer ahaan iyo Daarood ku waashay, labadaa jilibay deriska laabay ahayn. Taasaa kaga baxa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waayahay, sharaf iyo karaamo ayaan ku noolaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijkii xogaha sadaqadii baan yargelayaa oo dad masaakiinaan raggan ka quudiyaa. Hal geem baan u ciyaaray insha Allah. Wixii naga soo galana subaxaanu dirnaa. Magaca Soomaaliyeedna waan ku ciyaaraa. Sharaf iyo karaamo, sharaf weyn bay ii tahay maanta walaashay sharaftii Daarood inantaa ugu qoran tahay. Jihaadkii waanu soo wada gallay, abaal weyn baan kaaga hayaa walaal inaynu soo wada dadaalnay. Allah ku barakeeyo. Sharaf iyo karaamo.
Salaamaya.
Ha, sharaf iyo karaamo. Labadaa ninaan Allah.
Inkastoo kacdoonka buluuga Awdal State iga jawaabin, waa idin sii salaamaya. Doodahan oo kale aad baan u jeclahay. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayo walaal, calaykum asalaam. Haye alla walaashay kuwiin afxudina maasiin kuwiinay adna kelmadaada u dambaysa qaado. Aragweerarna aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa abaanduulihii Super Power Subeer Awal qolkayga martiigu ahaa iyo taliya ku-xigeenka abti inankaasoo abtigeeya gobtii Ciise Muuse. Sharaf iyo karaamo dhammaantiin ku wada noolaada. Kuwiin baan siinayaa kelmadeeda.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan anna kusii salaamayaa, hogaamiye sare.
Haye walaal, baaraka Allahu fiik. Haye, salaam calaykum. Kuwiinay adiguna midhiyo laba dheh insha Allah.
Falow inaadeer, waa ku salaamay. Sharaf, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Waa ku salaamayaa Samafalow, naftayda iyo taada iyo taa Arag Weerar iyo dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeedba waa u hambalyeynayaa.
Waa gartay, maasha Allah.
Arag Weerarna aad iyo aad baa u salaamaya, fikirkiisana waa kusoo dhaweynayaa. Tolkiina waxaan rajeynayaa insha Allahu inay isaga ninkaa ku daba faylaan. Adigana Waxaa farxad weyn ii ah in xalay xafladay uu sawirkaaga kasoo dhex muuqday.
Maasha Allah.
Ma joogin.
Allah, Allahu akbar, ma daawatay?
Haa, sharaf weyn bay ii taha. Mas-uul baa tahay, ninka Soomaali hogaamin doonaa tahay, ninka Isaaq oo dhan Soomaali u keenayaa tahay, adduunkana taariikh baad ku yeelan doontaa. Nin fikirkiisa ku meel maro oo aan la bedbedeli karin baa tahay, waayo qofku hadduu beeno waasyahay sida dadka qaar oo isbedbedelaan waa calaamadaha munaafiqa.
Waa gartay.
Inagana mid ahaa. Marka inaadeer waa kuu habalyeynayaa, xilkaagana waa kuu diyaarsan yahay. Laascaanood my home waa gurigaaga.
Sharaf iyo karaamo.
Soo dhawow, soo dhawow. Markaa ila hogaami barnaamijka, dadka kugu xidhanna waa salaamaya, calamada aad wadataana ku difaacaya, soo qaqabada aan xadhkii u xidhnee.
Ob, sharaf iyo karaamo, Allah ha ku barakeeyo walaashay, mahadsanid. Sharaf iyo karaamo walaal, Rabbigu sidaad ii jeceshay ha kuu jeclaado, ama shacab ahaan ii jeclantii, Rabbigu ha idiin jeclaado. Baaraka Allahu fiik.
Aamiin walaale.
Queen of Xudun, mahadsanid walaal. Inagu weliba dadka waa iska xignaayo, waan ku arkay halkaynu isku meel baynu ka dagaalanaa. Khayr Allah ku siiyo mar kastaba laabta ka ogsoon.
Meeshaad soo korto Samafale waa sida dadka aan ku gaadhay.
Aa may
Ninka Samafale afkiisa iyo adinkiisaba waa lagu jiraa, waa nin wuxuu qabsa. Hadda waxaanba kuleenahay niyo Soomaaliya tag, wallaahi ninkaagani lijan baa tahay, laguma haysan karo cimaamadaada. Niyo ninka Arag Weerarna ilaashada. Insha Allah waa wada shaqaynaynaa, waa garab taaganahay reer. Dee anigu qodob diidaya dadku hadday dhahaan aynu isku tashanno, dee wax diidaya ma garanayo.
Ma jirto. Maasha Allah, mahadsanid walaashay.
Marka adiga Gudoomiye, soo dhawow, soo dhawow mar walba, waa ku hambalyeynaya. Aabahii Khaatumaa tahay, waa ku ognahay ninkii beer buurta dheer nagala baxay, beerka ka ogsooni.
Beerka ka ogsooni. Sharaf iyo karaamo, Allah idin barakeeyo walaal. Allah waa idin jeclay. Ugaas Mideeyana waan arkayaa, taalaa Laascanood looga dhisayaa Samafale buu yidhi. Rabbigu ha idin barakeeyo, jasaakum Allah khayran jasaa, waa mahadsantihi walaal.
Jamaahiir baa tahay, jamaahiirtaad ku jirtaa isku.
Ha, may mahadsanid walaal, mahadsanid, Allah ku
Haye, soo qaqabo.
Haye, haye walaal.
Wixii kugu soo rawixi jira soo qaqabo, balansheer aad u samayn.